Keenaya. Marka markaas
Aan dhamaystirnay riwaaya dhowr jeer. Horta arrintaas markii aan maqlay aan dhowd, waxaa lagu yiri geel baa la qaaday Ciise Maxamuud oo halkaa yimaaday, kabacdan rabshaa ka dilaacday, laba nin baa ku dhimatay, dhowrna waa ku dhaawacmeen. Wadankii waa la xarro, la hadal baa la sameeyey xataa.
Cumarow, Cumarow, adaa kuwa tee Jeni baa hadda wacaya kusii jira.
Jeni waay amba telefoonkiisi war waxa yuusu ima jiraan iyo Jeni weynusay maxaa la yira?
Guuleed shay maaha in Cabdi Guuleed.
Ah, asaga weeyahay.
Wacaya.
War balee dhawaa Cumar Maxamuud warka ka qaataan.
Wiilkii ku dhaawacmay isaga kuu sheegaya.
Aan dhamaysto.
Wareede, nimanku halkii warka ka qaataan badiyo Maxamuud war ma hayaan.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto, ta dhamaysto. May horta may dhamaysto. Dhigo waxaa la wiilada geela la isku laayay niman Jaamac Siyaada iyo waxa iska lahaa niman Naaleeye Axmeda. Geel Ciise Maxamuudna meesha ma joogin, dhib baa ka dhacday. Kabacdina maalinta aan la hadlayay waxaa la ii sheegay xataa laba nin oo si khaldan ugu gashay oo qoladan Qoorlugad maahan og inay dileen, xataa si habeen u galay bay ii sheegeen. Xataa maalinta aan la hadlayay oo waxaa la laba nin oo dhinaca Khaatuma ka soo jeeda, haddana qoyskooda iyo qabiilkooda ma sii dabagelin, ma Dhulbahanta ma dadka la degaa ma aqaan, laakiin laba nin baa u galay oo ay dileen, xataa si foolx u dileen baa lagu qolatan xataa Isaaqa oo kusoo khaldamay. Niyo marka geeli maanta hor la isku laayena geel ma jeerteen ma ahayn, geel Dhulbahantuu ahaa. Marka bahasha baranbogaadada markaynu ka saarayna iyo dee dacaayadda iyo sheekooyinkii meegmeeg oo kale waa wax kale, laakiin marka realityga laga hadlayo, dagaalkii ka hor dada ku dhaacmay oo lahaa geel baa la dhacay. Geela Ciise Maxamuudna ma leh, ma jeerteena ma lahayn. Geel wuxuu ahaa nimankaas ay lahaayeen Dhulbahanta, especially nimanka la yiraahdo nimankaas dhinacaas wada dego oo Naaleeye Axmed iyo maxaa la oran jiray, Jaamac Siyaad, oo sida anigu cuqaashiya wararku ii sheegeen. Dhinacaan leeyahay niman baa dhintay. Anigu ninkaa shalay iyo maanta hadduusan ahayn wax ka horreeyey ma jirin. Shalay xataa odayaasha waa la hadlay, laakiin waxaa dhici inaysan arrintaas aanan ka wada hadlin, laakiin wax shalay iyo maanta hadday yihiin dee waa wax macquul oo baab kala.
Maanta iyagaa laba nin laga dilay, Cumarow, iyagaa laga dilay kuwa Habar Jeclaa.
Aan dhammeeyo.
Cumar Maxamuud maanta wax dilay, ma ogtahay adigu? Ama dacdo.
Dee maanta war ma hayaan ku yidhi.
Okay, maxay Cumar Maxamuud inay maanta wax dilaan ku soo waciyay? Inay
Maya, anigu wixii maanta iyo shalay waa ka
Maxaa koos gareyn may inay iyagu wax dilaan? Maxaa koos gareyn Cumar Maxamuud?
Horta hadalkii aan soo dhigto anigu markaan soo dhigto ka jawaaba. Habar Jeclay annaga colaad baa naga dhaxayso Caanood baanu isku soo
May geeljirayaal baynu ka hadlaynaa inay niman dilaan Habar Jeclaa, warsa maxaa koos gareynaya?
Waxaan ahayn kama jawaabi karna macane.
Okay, de marka war ma haysid marka.
Warkaas warka maya, 2 wiig ka hor baad ugu tirin adeer macane wixii midi
Ma wiig ka hor de waa
inadeer wixii wixii muddo muddo ku taagayeynaa ka dhigay.
Kuwii baa maanta
Xalay markaa saddex jeer su'aal ku weydiiyo marba meel aad u meermeertay waan kaa aamusay, ma fahantay? Nin weyn baan ahay, ma fahantay? Marka inadeer inaad xalay su'aal dastuuri ku weydiiyo shan jeer markaa meel la aaday baan hore uga soconay. Wixii marka nin weyn baa tahay oo dee sida si aqoon-yahan baa kula hadlay, wixiina googa cadala aynu ka dhigno ma ahan sidii arrintii meega. Arrinta aad ka hadlayso idahaana anigu ma keenin ee laba nin baa keenay. Ninkaa la yidhaha waxaa keenay maxaa la oran jiray, Magafa miyaa ugu qoran iyo nin la oran jiray Anytime baa ka hadlay arrinta idaha. Anu maba aana keenin, anu dusha adiga saaraysay, aniguna saasaan u maqlay baan idhaahday. Laakiin ma doonayana anigu dadka hadda wax kala kaxaynaya ama madaxa isu geynaya inaan hadda ka sheekeeyo ama sidii mataqaana wax iska celi oo kale ma jecli. Laakiin yow arrinta hadday shalay iyo maanta dhacday waa wax aan la oran karo, waa wax macquula. Laakiin geelii hore ee lagu dagaalamay xilligii nimankaas ahayd ee 2 wiig ka horsan Ciise Maxamuudna ma lahayn, ma jeerteena maltaa waa soo xaqiijiyey. Tan kalena baaritaankeeda waan soo ogay anu. Wixii maantii shalay ahayd xog saas oo rismiya nimanka ama weydiin ama odayaasha, laakiin wixii ka horreeyey waan ka warhaya. Midda labaad oo kale waxaa kaloo tiri ina Guuleed baa la yidhahdaa.
Gabadha goosha ugu qorantay soo qabo kule.
Ha, marka warkaas hadduusan war soo dahay ahayn ee odayaasha iyo cuqaasha aysan markaas soo gaarin, anigu shalay iyo maanta wixii ka horreeyey warkaas waraanu hayne ma ahayn. Taa horena waa soo xaqiijiyay anigu middaa hore oo xilliga leeyahay idaa la qashay waxaas iyo geelaas laba wiil ka hor bay ahayd.
War Cumar, waxba ha ka galgalanina dagaalka galaad dee meesha waa joogtaan baa layidhi, gala dagaalka.
Anagu nimankaas
Dowlaala dheeridana Cumarow, laakiin Cumarow.
Wareer dhamee tabliiqa siyaasadeed waa
Inaad nimanka isagu colaad baa naga dhaxaysa. Colaadna waxay naga dhaxaysaana mar hadday Dhulbahanta colaad kala dhaxayso, dee annaga wanaagga naga dhexeeya maxay yihiin? Ninka Dhulbahanta dilaya miyuu aniga daynaya? Caqliga waxaa fiican caqliga garashada inuu fiican baa muhiima. Ninka reer miyiga halkaa dogo oo majeerta, ninka Isaaqa ma daynaya? Ninka Dhulbahantay anagu isku meel baan ku dhimaana, isku miis baana saarna, sida caqliga saliimka baana sheegaya. Marka ada baasha meeg meeg laga dhigayn, Annaga iyo ka halkaa ku dhimanaya ee Dhulbahanta isku miis baanu saar. Inaan isku dhimanana waajib weeye, iskuna gurmano waana waajib muqadasa weeye. Marka daaqsintana waa si kale, dadka daaqsinta iyo dhaqankooda way ka duwan tahay. Haddaad ogtiin, waa laisu gurmadaa, waa laisku xiran yihiin xagga xataa siyaasadda maahan. Marka taas wax weyn kuma jiraan in la isku gurmadana, dee waa loo wada dhashay, ehel baa loo wada yahay. Laakiin waxaan ogeyn inaan sheego.
Marka waxaad u fahantay, Cumar, in la leeyahay waa laydin gurmaday? Is that what you think inaan ku leeyahay camal saasaad u fahantay?
Maya, kama wadaanu, kama wadaadu. Adaa arrintaa kugu jirta caloosha, anigu maba ka jirta.
Maya, de adaa waxaa ka hadlay. Anu waxaaban kuu sheegay afar nin oo artiyaa dhintay baan ku idhi, oo saddex Dhulbaanta iyo ninkaa ma jirteen. Marka ma garanayo waxaad adigu
Wareedhaa soo bixiyo sugdee gurmadka.
Dee inaadan ma waxaan anigu aanan hayn oo odayaashaydi hayn oo aanan ka warqabin oo aan la ii sheegin miyaa ka jawaabay?
Ma hayo dhe, ma hayo waad odhan kartaa adigu, laakiin waa been, ma odhan kartid.
Cumarow ka
Arrintaas waa khalad.
Maya walaal, anaaba hadda ku sheegaya arrintaasu arrin saxa ma ahan 100%. Anugu tii horeba baaritaankeeda galay oo geel ay taas.
Cumarow ba ka
Marka arrintaas haddaysan shalay iyo maanta ahayn, xataa hadday daraa tii ku horreysay ay tahay, wax soo dahay tahay, dee anu dad isku xiran oo cuqaashooda bay tahay. Hadday nimankaa ka reerjifiina halkaana way nala joogaan, ayagoo boqolaalay joogaan, wadankiina way joogaan, odayaashii nabadoonnada aan la hadalnana way kamid nin annagu dad iska warhayaa nahay. Marka arrintaasu dee I don't know arrintaas inaan sax ahayn baa 100%.
Cumar, su'aalaan ku weydiiya.
Marka waxaan la leedahay, Cumar, macnaha waxay rabaan nimankan inay dagaal aanan ku jirin soo geliyaan, maxaa wadaa?
Ma inaan meesha dadka dad reer miyi fiir, dad reer miyi halka hadday wada degaan, nimanka hadday reer miyi yihiin way isku khasban yihiin, way isku khasban yihiin.
Ma Cumar, su'aal baan ku weydiinayaa.
Wareer, meesha maxaad ku qodasaan dee? Meesha waxba kuma jiraan.
Ma su'aasha weydiinaya ukaadi, su'aasha weydiinaya ukaadi, ninka gala dala.
Miya Cabdina sooqo inaan meesha waxba kuma jiraan, horey ma u soconno.
Ma waxaan ku weydiinayaa horta eeg, anigu kuma odhan.
Cadiga soo qabso dheh.
Ugu jiri waaye ragga, rag baa laleeyahay waa dhinteen oo waa la dilay, adna waxaa leedahay annaga cidiba nagama joogto meesha.
Anitema ukaadi.
Meesha wax waa ku jira.
Maya, ma dhihin, ma dhihin inadeer, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Baluka Cumar, Cumar.
Ma hayaba arrintaas, ma hayaan kur hadday shalay daraad hayn baa kuri.
Cumar, horta ii kaadi. Horta reer Yusufiyey anigu kuma odhan nin reer Yusufiyey la dilay, kuma odhan. Waa la dhaawacay ninkaas, weliba waa January baan ku eeg.
Yow kaale.
January baan ku
Warsangeligu Dhulbaantaha iyo Majarteenka maxay uga dhex kalluumaystaan?
Gala dagaalka u kaadi inaad aragtay, aan weydiiyey su'aashaas.
War annagu xaggaad dhakada nooga saarsa adinkaas haystee. Ya Ilaahay yaqaan.
Annagu waxaanu aragnaanu sheegnay, annagu ilaa wadla joognaa.
Annaga hadlayna ninkaale midda kale meesha isku leenahay.
Habeen walba Ceergaabo halkaa baas soo dhiga. Maxaa
Geela iyagu mama gaadho inaad iyagu meesha ma gaadhee.
maxay tahay?
War maya dee, anytime, anytime waxaa lagu tiriyaa dee, waad ogtahay, rag kalaa lagu tiriyaa.
Ma ii kaadi, one minute, ii kaadi.
Tiriyaa yaa lagu tiriyaa?
Xaggu iska dhiibay waa gar.
Lagu tiriyaa walaal.
Iska kaftamayaa.
Ma inaga daay, inaga daay.
Tabliiq siyaasi wey ninkaasi, waa free.
Anuu tabliiqa siyaasaddan ahay, tolkana waa u dhexeeya. Maxaa qaldan walaalayaal? Wax dhibaataa miyaa jirta?
Horta ninkan Cumar
Waraadha bal shaashada garaaca, shaashada garaaca, waxaa way soo taagan sida.
Anytime waxay leeyihiin uu isdhiibay bay leeyihiin.
Nin Cumar, horta waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, eeg horta nin Cumarow, laba kala saar. Ninkaa reer Yuusufiyey waa January buu dhaawacmaa, inaad warhayn baan kuu sheegayaa. Bishii January haddeer soo dhaaftay buu dhaawacmaa, waa January macnaha, ma fahanti? January buu dhaawacmaa.
Horta aar rano yes yes Cumar Maxamuudkan Dhulbahantaa isgaadhaan waa kuwee?
May, war waa soo guurto, dadka reer baadiyuhu soomana raacaan.
Meel xuduudaa ka leediin ma jirto Soomaa? Ismaba gaadhaan Soomaa?
Waa leenahay, hood baan wada deganahay, Cumar Maxamed, hood baan wada deganahay.
Xagee wada degan?
Hood baan wada deganahay.
War Ceerigaabo anaa kuu sheegay in adeer wareedhe in adeer.
Sugaa soo yaraan waa ugu dambaynaysaa.
Ah soo.
Ah, eeg horta ninka reer Yuusuf waa January, waa bishii lasoo dhaafay buu dhaawacmaa. Inuusan Cumar warhayn baan u sheegayaa. Waryow de odaygan maad buud gelisay.
Yaa qayliyana?
Ah, okay, ninka reer Yuusuf horta January buu dhaawacmay. Ereygaas haddii ugu soo laabtay Ceerigaabo dib aniga hay wareysan. Haddii la waayo ereygaas, ninka reer Yuusuf dhaawacmay January oo geeljiraha ahaa. Ninkan kale
Arrinka Gatuse ma weydiina, waxaan malay waa Ciise Maxamuude.
Ninkan kale ee isaguna dhintayna waxa weeye waa dagaalka hadda u dambeeyey Shingeed isaguna. Marka niyow de waxna waxa weeye
Geed soo midda Buuhoodle u dhaxaysa maan iyo Qorlugad.
Exactly, dagaalku maalinku dhacay baa niman geeljirayaal oo dulgaal jooga dhinacan Ceegaag bay soo weerareen nimankaas oo geeljirayaal oo geel, weliba geelal Cumar Maxamuud ku leeyahay ereyada ku xarooda bay soo weerareen. Geelashaasaa ninka lagu dilay. Ninka
Cumar Maxamuudkii, Cumar Maxamuudkii.
Wareedhe niyow, ninka la yidhahdo Raanow in adeer dabadda Cumar.
Ma maqlaysaan maqlayaal?
Ilaa hadda annagu waxaanu aragnaa inaad majarteenna diidayaan, idina leediin niman baa laydinka laayay.
Majarteenkiina ay ka cararayaan, ma garanayno.
War hal Dhibaataa baa jirta
Xaaladdu
Raano maantana waxaa tiri niman baa wax laayay oo habar jecel
Wareedhe, anaa
Exactly, maanta laftirkeeda nimankii geli jirayaasha ninkaa la dilay faamligooda ahaa ee nimankii geela laftirkooda watay.
Wareedhe.
War heedha, waxaa u sheergareeyey War War Axmed Xaashi baan raano u
Baa iyaguna caawa baa caawa iyaguna laba nin oo Xasan Cabdillah ah
Wareedhe Raano, ninka maxaa kaga qasbastaa?
sheergareeyey. Axmed Xaashi nin Cumar Maxamuud oo dhalado asagaba maalin walba ka sheekeeyo dho.
Bal wax bal wax Cumar Maxamuud oo qirta aan aragno.
Halkaasaanu ka faa'iidaysanaa. Cawskaanu cunaa, waanu ka faa'iidaysanaa.
Wareedhe, arrinta meeshii meegmeeg baa ka dhigtay anigu si
Maalin walba ku faana.
Horta muud gala bal hadalkaan qaadanay. Wareedhe, adigu dee Raano inaadeer maxaad ninkan tanka uga gelinaysaa?
Hadda
Rag baa la laayay la nimankaasi waa niman hartiya, dhulkoodii bay joogaan, deegaankoodii bay joogaan. Waxa weeye warkaasna de inaadeer waa la wada ogyahay.
Yaa sanka yaa wax san ha geliya maaniga masaraac.
Uga baxa war waxa
May balmuda may raan baan la hadlayaa, raan baan la hadlayaa inaadeer baash. Midda kale Cumarow, adiguna de inaadeer haddaada war hayn, hadda haddii la yidhahdo oog baa la qabsaday waxaad
Cumarow, de waa laydin sheegaya, haddaad lumaysaan waa lumaysaan, waa la leenayaa kadib.
May Cerigaabow, hadda haddii la yidhahdo oog baa la qabsada, Cumar wuxuu dhihi lahaa 9000 oo Cumar Maxamuud aa meeshaa jooga weerarkan ayagaa
Bal ninka katuuse ugu qoran tahay ma weydiina, ninkaas waa Majeerteen soo maaha?
Gabadha maanta
Ninkaas bal arrinta inuu wax ka ogyahay aan weydiino horta.
Goosha Dhulbaante soo
Nin baa hadalka qayminaya inaadeer sugdee moderkaas adu meeshaas kaga dhiginin qof hadalka qayminaya, qof hadalkiisa soo gaadhay.
Ogaanaan rabnaa ilaa caawa dhan wada dhegeysanayna, lax baa la qaatay, laisku dilay, balaayo waxaasa nooga sheekanaysa. Marka ariga qolada lagu laayay baanu ogaanaynaa.
May arigaas waaba
Majarteenka.
Ridan intaad naga saartaan shirkii ka warrama Warsangeli waxbuu marayaa.
Wareedha ni oo dhagaysta inaad fiir, listen, horta ninka hadda wuu ii gafa anigu. Doodiin dood Doodiinunu dood inaad erbisil maan Cumar
Maanta jacaylkaanu ku beegnay.
Maxaad ku beegteen?
Daacad Ni oo malmuud gala meesha maskaga tag maskaga tegnaa weligay Cumar Daacad
War anu Cumarow dee kuma haystay, nin baan bahaystay.
Inaad era waad haysataa, adaa yiri Cumar haddii og la qabsan lahaa maanta 900 oo Cumar Maxamuud ha ku dhintay.
Maya, war anigu raan baan haystaa.
Muudka kala gala, muudka kala gala.
Weligay anoo waxaa ka hadlay ma
Ma dhihine wareedhaya ilaahay.
No, waxaas anugu kama sheekeyn.
Markaan soo dhigo
Maanta anu waagaan weyne ka khafiifiyey.
Markuu soo dhameeyo
Bahasha dhulkaa dhigaya ha igu soo kala qabanin.
Markuu soo dhameeyo hadal haa.
Anigu dhulbaanta weligay waxaas kama sheekin, haddana bahashi waaba khafiifiyey anugu inaad ero marka waaga kan bahashi faraha ka qaaday. Waxaan doonayaa dadka inaan isku wado, ma doonaya hadda inaan mataqaana dadka hiidka wada gaarsiiyo. Marka nigo bannaan iga mara Cumar, wanaag waxaan ahay waxaa wanaag ahayn oo ini ka imaanaya ma jiraan, ma fahanteen? Cumar waa nidooda doodiisu meel fog tagaan, haddana bahashii meel fog baad geyseen. 3 bari 2 bari ka hor baa anu arrintaa dhulka dhigay. Wixii aad ininku wanaagiina ahay inaan ka sheekayn maba doonay haddaan insha Allah barka caawa dadka dastuurkiisaan uga hadlayay guul iyo gacmo buuxdaan irahday. Waxaan ogeyn anuu kama been sheego, hiil baa la isku hiiliyey iyo nin baa ku dhintay.
Laakiin Cumar ilaa iyo hadda wax qiraasho ah kaama hayno.
Sheekada kor baa
Weligay kama sheekayniyo ilaa dhamaysto.
Ilaahay waxaa isku diray ina taamo hadduusan ogeyn gadaal buu kasoo ogaan doonaa.
Weligays anuu kama sheekayn.
Maya foosiya u kaadinaade ninka hadalka anaa qaadanaya.
Ilaa dhamaystirada wax sida weligay kama sheekayn.
Reer Cumarow,
Maalmo dhabood baan xoogaa dood dooday, doodaydii meel fog baa la geeyey, dadkiibaa odayaal bay soo wacay, bahashi way fogaatay. Hadda waxaa ku talagalay dadka inaan wanaaga ka wado. Dee haddii la kafta wixii la duubayo meel fog la geynayo, inaad dadkii dad wada dhashay loogu kaftamayo, dee inaad
Oo hadda waa lagu ashtakeeyey miya wala reerkii?
Marka anu hadda waxaanu doonaynaa inaanu doonaynaa inaanu ka sheekeyno.
Waa hadalka waa dhamaysatay, ka bax hadalka.
Aan soo dhig. Waxaan doonaya anigu inaan ka sheekeeyo wax alla wixii wanaag dadka isku soo dhaweynaya iyo wixii sharaf iyo cisiya, laakiin waxaanan ogeyn ee aanan maqal, iyadoon tuubaraacna iga ahayn, beenna iga ahayn, inaan ka hadla dee xaq baan u leey reeriisweyne jifi bay yihiin.
Cumar, waa la ashtakeeyada ka reeb, inta kale waa ogolahay.
Maya bal
Wallahi dee abays dacwataa kuu sheega kula dhigo arrintii codka baashi meel fog
Ilaa ilaa iyo hadda ilaa iyo hadda anagu Cumar kama hayno wax qirasho ah, wax qirasho ah ilaa iyo hadda kama hayno.
Maya, waa garanaya muud galba muud gal inaadeer.